Musaga bay waayu gaarigu gedi leeyahay.
War odaygaas niyo wax makuu sheegaa? Meel iskaga xirxiri, qol iska geli, lawyer u qabso, wax ka qaada niyo. Goormaa lacagta cunaysaa?
Waa ku haya, waa ku haya uu leeyahay. Ana bangi mu yahay isaga.
Kuwa aakhir maa u qaadanaysa, hay maa u qaadanaya niyo. Midda kalena baasha way dhamaatee, nakeen late night waa niyo, xaafadda iska aadaynaa. Oya u dhamaada cabitaanka niyo.
Fursadee waan baxa, maxaa weysaa lacag ku haya fursa waxa tiri.
Waiter, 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 can I have another glass?
Yaa waa qofkan codka aabbe weeg, yaa waa ii fiiri bal.
Ya.
Ii fiiri, yaa waay.
Aniga waa waryaa mid kala haddaaba saan tahay, maxaa kugu dhacay?
Waay.
Wallahi.
Walaa ka raadinaya.
Asaa raadinaya baniga.
Isaga waay no.
Fiiri, haddaaba saan tahay, midda kale la dalbanaya maxay tahay? Anaaba hadda urur taagnaale meeshaa ku dhex jirto.
Ura.
Horta adiga hayl hadlin adig. Ani adiga waa i ceebaysay. Habeen Ilaahay keeno waxaa maraa inaan clubyada kaa raadiyo. Weligay club ma gelin. Dadka markaa kasoo baxaya waxay leeyihiin odayga wuxuu kasoo baxay club oo in ani clubka soo galo amale anna adaan ku raadinaya. Habeen walba dhibkaanaan qabaa. Meesha aad dhex fadhis fiiri, aan urkeeda waa adkaysa lahay, adna caadi u dhex fadhisaa. Adoo saanaa mid kala sii rabtaa, midii ku dhima lahayd miyaa tan? Xataa ma xishoonaysid. Waxa ku hortahay waa aabbaha, waryaa.
Hi.
Abuu fiicanahay.
Sete.
Sete.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Kan maasha Allah. Soo dhawaada, maxaa siinaa?
Caawa wax ana ii casuumantihiin wax kasta waa dalban kartaa. Laakiin halkan waxaa laga helaa bariis aad u macaan dee.
Ma rabnee bariis xaafadda kusoo nacna, ma garatee? Maqaayadaa joognaa, wax kaloo la cuno malahan, pizza malahan miya?
Oo pizza ma samaysaan?
Haa, pizza maxaa usoo weyne Burger Queen.
Wallahi.
Burger Queen, yes, yeah.
Wax walba.
Pizza ma laga
Cunto la cuno nooc walba.
Okay, abu pizza bilbili leeya. Bilbili ka waran. Okay, sama. Bilbiliga laga raacaa.
Cabitaan?
Cabitaan watermelon waxay yaraana cambe maxay
Cambe, watermelon, lemon, kulli juice ah nooc walba.
Cambay keenanay.
Cambe adina?
Watermelon.
Adina?
Ana cambe. Abuu kaaf ma joogaa?
Kaafi wuu joogaa.
Wallahi.
Okay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Adiga.
Hee.
Ani maa ku dhalay?
Maya, anaa aad ku dhalay.
Naas ma iga nuugay?
Maya.
Shut the fuck, man. Mar walba maxaa ii daba raacay marka aniga?
Horta saataa ma jeedaa?
Maxaan ii daba raacay? Facayga waa kuwana gaari BMW wataanay.
Waxaan fiiri, acuudu billaahi, halkaana maraysaa qoon sida habeenoo camal ha igu mantagin kow dheh, mantag ha igu daraysaan ina keen horta saane.
May, aniga ma ka raaxaysto, waqtigeen ku jiraan.
Waxaan raaxamaya.
Ma raaxaysana.
Waxaan raaxamaya, war waxa waa silacsantahay, soo baxniyo. Acuudu billaahi min
Soo dhawaada.
Dhawaay aboowe.
Caawa free waaye, hal la gado, hal waxaa waaye free ku qaado.
Okay.
Afaarka sameyn waaye.
Wallahi. Wow, aad bay u macaan tahay cuntadiisa wallahi ninkan.
Are you all my personal dreams?
Cuntada aad u macaan tahay.
Aada macaan kan kale ku darsanaa.
Ah ah, taas xaafadda u qaadanayna.
Kana qaadanayna. Maasha Allah, walaa cuntada saaid u macaanta, ka waran.
Waaba ka dhammaan lahay, bas u macaan.
Was in your mind.
Aboo kaaf ma joogaa?
Haa, wuu joogaa.
Aboo iigu wac.
Okay.
Waxaan bas baa bixinaa.
Haa, isaga bixinaya.
Wallahi bilaa talaa, maasha Allah, nin iga dheh.
Keliya ku noolahay.
Wallahi naha iska sii dayn, kan waa ku anfacaahe. Qofi.
Xasan.
Waa joogtay miyaa? Maxaad u sheegi weyday? Aniga biis maanta maqaayadda dhaman badshaam mooyaan moogtahay.
In lagugu qayliyaan diidanaa abo macaan, see tahay?
Ma waan sheekaysan lahayn laakiin.
Maya, caadi waa, guriga ku sheekaysanayna caawa guriga.
Maasha Allah, alxamdulilah, soo dhawaada. Gabdhahan ay bartee.
Gabadhan waxaa la dhahaa Rumaas, gabadhan Raxma la dhahaa.
Soo dhawaad walaal. See tahay?
Barasho wanaagsan, maasha Allah. Kusoo dhawaada dee Queen Baga. Ka warran biisada?
Haa, wiilka walaalkii waaye.
Walaalkeeda taa miya?
Ha, walaalaha iska naay gabadha, maasha Allah.
Haa, soo dhawaad.
Gabadha isfahanimaya, walaalo Ilaahay baa iska noqon.
Oo diyaar waaye.
Walaalnimada wax ka wanaagsan malaha.
Ha, way igu baxdaaba niyo la'aanteeda hataa habeenkii inaan iska arkaa jeclaa, xataa iskala soo sheekaysan.
Warkaasaa inbaraha wax ka fiican malaayad anaka taa nagu baxdaa.
Ha, maasha Allah.
Soo dhawo walaalkay.
Waa dhow walaal, waa dhow aad iyo aad.
Haye Kaafida, gurigaygu imaa hadhow. Hadda waa iska sii baxayaa.
Haye, diyaar. Ha, rasiidka miya?
Rasiidka waa.
Okay, haye.
Haya, waa baxnaa insha Allah.
Caawa kusoo maraya masha Allah, shaqada sidoo hore ka baxaya.
Insha Allah.
Ya?
Tanna waan qaadanayaa.
Waa iska sheekaysanaa. Haye, xaafadda qaadaysa miya? Haye.
Wax ma igu soo ridi kartaa?
Dhib ma laha, dhib ma laha. Anaa tirtiray. La, anaa tirtiraya, iskaga taga, caadi waa iskaga kaca. Anaa caadi, anaa tirtiraya. Tan ma isla mar u qaadaa saalay sidan bac inta badan sidan qaad bac way ka daadanaysaa.
Ii qaad. Rumaas qaad.
Haye wala soo dhawaada insha Allah.
Insha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay.
Naayahe, waxaan ka yaabay ku sheega. Naagaha maanta si isku dhaqayaan wax yaabisaa baaye.
Ma aragta hortaadi? Bismillah, waxa madowba horta anuun baa jiraba meeshaan.
Iyo aniga dee igu dar ama.
Walaalaada quruxooda. Oo dumaashi.
Haa, fiicantii.
Iran.
Xaalka sheekee.
Haysaa.
Aad iyo aad.
Khayr waa dumaashi.
Maasha Allah.
Warsi.
Caawa keligii baa halka fadhiya.
Halkan aan iskaga caweysamayne.
Iskaadgad baad ka haysay.
Maya maya. Hasaal baana meesha iskaga caweysamay ii imaatay.
Dumaashi, adigiina baryahan caano baad ku daldalaysa, calool dhiilaa ka soo baxday.
Dumaashi, waxaas waa loo baahan yahay.
Ya.
Maalmaha dambe caloosha lagu haystaa maada
Wallah, namada six baa gala meelaha ka daawata, waa inaad walaalka ka dhaadhiciyo.
Maya maya maya. Waxaan ku haystaaba calooshiisaas. Muujida.
Hasaalaye.
Fiicanahay.
Caawa outing baa ka timniya, waa si aan caadi ba u labisan tahay.
Haa, anoo meesha iska caweysamay ii imaatay.
Ilaa mise ma ninka waalaysaa niyo adiga?
Yaa boo.
Waxaan ku yidhi.
Hee.
Ii warran bal.
Walaa fiicanahay.
Dumaashi, maalmaha dadka hadalka loo hoosgelinaad baratay, maxaa khaldan?
Maya, maya, maya.
Muxuu ii hoosgeliyey?
Maya, wuu iska kaftamayey.
Haye.
Quruxdaada uu ku dhaqsan.
Kaftan maa igu bilowdaa boowe?
Maya, maya, maya. Waxa weeye waxaan ku yidhi outing baad ka timid.
Walaalkaa dee. Dee walaalkaa maalmaha fahmila guriga maba kasoo dhexbaxayaba.
Aad iyo yara garaynayaa.
Kaale waxaan dhihaa caweysin ah jardiinka fadhiisa. Ah, dumaashi, maan arkaa inaa iga waashaday.
Dee baryahan adaa yara balbalaadka noqday.
Alla dumaashi, horta waa inaan gym aadaa silacana.
Ya.
Maba ku jiri.
Jiimkayga inaan ku geeyo waaye. Jiimkayga inaan ku geeyo waaye.
Dumaashi, laakiin marmarka qaar way iska qurux badan tahay inay labada ruux isku ekaadaan dee.
Aad miya horta dadku hadday in badan isqabaan.
Waa isku ekaadaan alla.
Waxa la dhimika waa isku ekaadaan.
Hadda waa ujeedaa sidaan iskugu soo ekaanayna maalmahan.
Anigu dee hadda shaqo ka soo baxay.
Ee ma waxaa dee labadiina isku dhidhiiba, anaa ima dhiibaysan miyaa?
Dulqaadaha sahlay markay maaragta sheekada isku.
Haa, aniga dumaashi horta markay isku kaan baxaysa.
Waa inaga dhex baxaya hadda inaga tegaya.
May may, hanaga tegin xabiibtii.
Wadankaygaa kusoo laabanaa.
Ma iska caweynayna anigu wallahi anaa shaqo kusoo daalay.
Haa, waa inaga tegaya aniga dad saa iigu farxsan oo iigu sheekaynaya oo waqtiga
Alla gacansa, adigu waa kugu faraxsanahay. Ee dee mataqaanaa.
Maya dee Adiga waaba igu faraxsana, waa ogahay adi xagga iska dhig, laakiin kaasaa ka yaabay looxa amoodid.
Maya maya, dumaashiga ha ku dheeraanina, ka xishooya.
Maya wallaahi waa ka yaabay.
Dumaashiga magaciisa hortaan kaaga sheekeeyo. Wallahi haddaan hawlayo xitaa waan ilaawaa marka arko. Waayo.
السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر. Na hasaalay hasaal.
Hooyo.
Tusbixi ii keen hooyo.
Hayo.
Yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi. Maxay shaaha ii keentay? Aawa tusbixi aan kuu diray?
Hooyo, waan waayay.
Maandhoy, maalmahan waa lagu sitaaye, waa wada hadlaynaaye, soo fadhiiso. Day day day, muxuu ahaa caaga wadad?
Hooyo, gambar baa.
Tusbax ii keenaan ku yidhi, shaah baad ii keentay.
Hooyo, waan waayay.
Soo fadhiisaan ku yidhi, meeshaa gambarka soo qaadan lahayd caag ku fadhiisatay. Maxaa qaldan maalmahan?
Hooyo, waxba ma qaldanaa.
Waxaan ku weydiinayaa hadday wax qaldaneen, ninkan baryahan ku daba socdo maxayuu yahay?
Hooyo, ninku waa walaalkay,
Walaalkan aan hooyada iyo aabbaha hooyoy dhalin oo marna adiga maqaayadda ugu sii socotid oo cuntooyinka qaaliga ah kasoo xaabinaysid, marna asaga irida taagan. Sheekada sheeko weyn waa. Walaal ma ahan, hooyada iyo aabbahaana ma dhalin. Ii sheeg wixii jiro, hooyo.
Ani maalmahan waan arkaa waxaad samaynayso, ma garatay?
Sax.
Dumaashi, horta Xasal waa saaxiibaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adigana dee qof dumaashigayaa toon iga dheerayn.
Sax.
Marka inkastoo ayna idhihin ninkaas waa i jecel yahay.
Sax.
Adigana aadan idhihin qoftaas waan jeclahay. Laakiin qof weyn baan ahay oo wixii jira dhan waan arkayaa.
Aad iyo aad.
Marka dumaashi, ani waxaan ku dhihi lahaa qoftaan ku mashquulisay eed markay makhaayadda kuugu imaato waxaa aragtaad u samaynay, eed guriga waxaa aragtaa ugu samaynay.
Sax.
Dumaashi, waxaan wax ku anfacaya ma aha, ma garatay? Qoftaan waalidkaaga bay kaa mashquulisay oo ma wacdid, ma ogid xaaladooda waxay ku sugan yihiin. Ayadan baad kusii jeedaa. Ayada hankeedana ma ahan nin makhaayad ka shaqeey iska daaya, nin Afrika joogo dhan ma ahan hamigeeda.
Sax.
Marka dumaashi, ani waxaan ku dhihi lahaa intaad hadhow qashimaha aruurleedeed waalan lahayd, dumaashi isqabo qoftaan dumaashi. Marka ani saasaan kugula talin lahaa. Xumaanna ha ii fahmin, ani dumaashidaa baan ahay. Hadhow xanuunkaaga wuu idhibayaa. Ma rabo marka adoo oo qashimahaas iyo waxaa qurunkaas ku dhex jira hadhow oo maskaxdaadii bedelmatay inaa arko. Haddaa dhowdahe isgaar hadda.
Okay. Horta dumaashi, aad baad u mahadsan tahay. Dumaashadii waa ku ogahay inaad jeceshahay, waad iga naxaysaa. Balse xidhiidhka markii aad samaynaysid waa labo shay. Macnaha hadda haddii aad qofkan jeceshahay, waan samayn karaa maanta intaan u tago inaan jacayl u sheegto ku dhahdo waa ku jeclahay. Laakiin macnaha aniga hadda midda aan ku fikiraya waxay tahay in macnaha ayada aan gaadhsiiyo heer ay jacayl iisoo sheegato. Wanaagga badanaa saasaan ugu samaynayaa. Iyada laftirkeedu dee markay wanaaggayga iyo daryeelkayga iyo naxariistayda aragto, laga yaabo berri ka maalin inay, ma garanaysaa, ay isoo jeclaato. Jacaylka iyo calafka labaduba midna ma yaqaanaan. Qofkani noloshiisu way hoosaysaa, waxba ma haysto, Afrikuu joogaa, waxaas midna ma yaqaano. Qofkan haddaad jeclaato waa jeclaatay, hadduu calafkaaga noqdona wuuba noqday. Marka calafka ii diida ma ogiye, gacanta waan ku dhigayaa. Hasal waa saad u dareentay, anugu waan jeclahay, beenna maaha. Ee dumaashi ka shakila oo dhib male, aniga u kalsoono, waan keenayaa qoftaas.
Waan arkaynaa kulley, ani ilama ahan naagta hamigeeda zaa'id uu u sarreeyaa. Ani qoftan qof naga dheer maaha, waa qof asxaab nale ee saaxiib nale, mar walba aan sheekaysano.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waan arkaa inay qof hamigeeda uu sarreeya uu yahay. Marka dumaashi,
Aniga waa igu tidhaahdaa.
Haddaad adigaba kuu sheegtaaba.
Aha, laakiin haddana saasay tahay, iyada laftirkeedu waxay jeceshahay meeshaan joogo inay waqti ila qaadato way jeceshahay, inay ila joogto way jeceshahay. Marka iyada say hawsha saa u socotana, dee marka dambe way jeclaanaysaa anigoo dhanba dumaashi. Marka waxbaa ka cabsanin, waan dareemaya inaad iga naxayso, waxbaa ka cabsanin.
Hayo dumaashi, ana kale fikradaada kama soo horjeedsan karee. Dumaashi, waxaa ku qanacsan tahayna inaa aan wada samayn anaga dhan bay waajib nagu tahay,
Okay, oo caawa meeday? Waa caweyska ma ku jirtay? Midda kale, aaway walaalkayna? Iyaga xaggee caawi jiraan?
Way iska sheekaysanayeen.
Aha, sax, way soo baxayaan laakiin soo maaha oo gudahayba ku jiraan. Dhib male dee, waa caadi, waa waqtigaan iska qaadana. Dumaashi, waxaasa ka cabsanin, kor uga bax waxaas insha Allah. Qofkaas aduu ugu dambeyn anaa keenaya, iyada ay jeclaan doonto.
Adaa keenaya. Insha Allah dumaashi, waan arkaynaa bal meesha u dambeynayso.
Hooyo, inta gabdhaha raaci lahaa isagayba iigu baxdaaba inaan raaco.
Inaad baraacdo?
La socda, haa.
Aniga hooyadaa waana gabadheedaa ta waa kugu soo tiir iyo tacbeelay. Nin weytar ahoo maqaayad ka shaqeeyo 2 shilin qaato, asagaba noloshiisa aana ku filnayn, inaan kugu daba arka ama ay noloshaada noqoto, hooyo, ani ma rabo. Aniga kulama rabo nolol hooseyso iyo nin weytar oo maqaayad 2 shilin ka qaato, asaga noloshiisa aana ku filnayn. Mar walba waa kula hadlaa, hankaaga ha sarreeyo.